Wafdiga xukuumadda Somaliland u qaabilsan wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya maanta dalka ayay ka baxeen, waxaana u duuleen dalka Turkiga si ay uga qayb galaan wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya la filayo in 1da bisha Maarij uu ka bilaabo magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Wafdigaas waxaa ka mid ah wasiirada arrimaha dibadda, madaxtooyada, beeraha, xanaanada xoolaha, gudoomiye koowaad ee golaha wakiilada, gudoomiye koowaad ee golaha guurtida, xildhibaano, siyaasiyiin kale. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Maxamed Biixi Yunis oo ah gudoomiyaha guddiga xukuumadda Somaliland u qaabilsan wadahadalka Soomaaliya iyo Soomaaliya waxa uu saxaafadda Somaliland faahfaahin dheeraad uu ka siiyey ujeedada ugu weyn ee dalka Turkiga ay u tegayaan, isagoo sheegay in kulan khaas ay la yeelanayaan wufuudda dalka Soomaaliya. Isagoo ka hadlaya Maxamed Biixi waxa uu yidhi:
Saa ula socotaan, maanta waxaa aniga iyo wafdiga aan ballaaran inaan wada socnaa u baxaynaa Turkiga. Shirkii Turkiga oo ka bilaabmi doona maalinta Axadda iyo Isniinta soconaya insha Allah, oo aanu la shirayno dowladdii Xamar ee Muqdisho ee Soomaaliya ka socotay iyo Somaliland. Shirarkii caadiga ahaa ee wadahadallada ahaa ayaanu ka qayb gelin haddii Ilaha yidhaah. Waxaananu filaynaa inaan guul ka keenno. Somaliland iyo Soomaaliya laba wadan oo kala gedisan oo xuduud mucayana leh oo territorygoodu kala gedisan yahay weeya. Dadka annagu aanu la shiraynaa ma aha dad reer Somaliland waxaanu asalkoodii hore ahaa. Waxaanu la shiraynaa dad Xamar ka yimid, liiskooda annagu ma hayno. Haseete nidaamka Somaliland waxa weeye inaanu la xidhiidhno oon la hadallo dadka ka socda Soomaaliya, xuduudihii Talyaaniga, annana waxaana kuwa Ingiriiska. Labadaa wadan ee kala gedisan ayaa wada hadlaya. Wixii isirkoodu hore ahaan jiray Somalilandna dee shaqo annagu naguma laha, waayo Somaliland ma wada hadlaysa. Shirku waa Soomaaliya iyo Somaliland. Qodobadii ka soo baxay waxaa ay labada madaxweyne saxiixeen ka mid ahaa in la fuliyo waxyaabihii hore lagu heshiiyey oo ay ka mid tahay arrimihii ku lug lahaa aviationka, aviyihii airspace-ka. Iminka saad la socoto, waxaa nala socda wasiirkeenii hawada iyo tiimkiisii technicalka ahaa. Xaggoodana waxaa la socda wasiirkoodii hore iyo aviationkoodii. Marka waxaanu filaynaa iminka in ay ka wada hadli doonaan arrimaha ku lug leh aviationka. Sidii hore aan u qoray ee labada madaxweyne u seexeenna, waxaa lagu heshiiyey in la fuliyo waxyaabihii hore loogu heshiiyey airspace ka mid yahay, wayna ka wada hadlaya.
Maxamed Biixi Yunis sidoo kale waxa uu sheegay in xukuumadda Somaliland geed dheer iyo geed gaaban u fuulayso sidii aqoonsiga Somaliland u keeni lahayd.